Waxaa maanta kormeer ku imaanay xaafadaha qaar ee degmada Buuloburte, sida xaafadda Wadajir, Xaaji Buube, Bagaabayso iyo Indhaceel oo hadda aan joogno. Waxaana soo gaartay saameynta fatahaadii webiga Shabeelle. Maalmihii lasoo dhaafay culeyskeedu uu hayay, haddana uu ahaayo degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Runtii markii la yiraaho, marka laga soo tago degmada Beledweyne, saameynta ugu xooggan oo labaad waxa ay saameysaa degmadan Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Runtii saakin waan aragnay xaafado badan oo laga barakacay, qaarkoodna aan la kulannay dadkii oo barakaca. Bishii May ayay ahaaday xaafadan halkaana taagannahay markii doon dadku ay ku maraayeen, fatahaad xooggan oo weli hore loo aragna ay ku dhufatay xaafadan Indhaceel oo hadda aragtaanba fatahaadda siday u soo baxday iyo xaafadaha iyo dadka siday u saameysay. Weli waxaan qiyaasaynaa inay early tahay. Biyahaas oo guurtada ah ee Beledweyne jooga ee hadda Beledweyne ku dhuftay waxa ay maraan waa webigan Shabeelle oo Buuloburte ee kow ayay saameynaan si xooggan. Webigan Shabeelle magaalo magaalo kale ayay usii dhiibtaa. Beledweyne waxay u dhiibaysaa Buuloburte, Buuloburte Jalalaqay u dhiibay, Jalalaqna waxay u dhiibaysaa Mahadaay, Mahadaayna Jowhar u dhiibaysaa. Marka si guud webiga Shabeelle magaalooyinka uu maro ee dowlad goboleedka Hirshabeelle si isku mid ah ayay wada saameynaysaa iyadoo loo kala weyn yahay. Marka saakay runtii culeyskeedana waa aragnay. Waxaan rabnaa hay-adaha samafalka inay dadkan soo caawiyaan, siiba xaafadahan afarta ah ee webiga ku dhuftay. Xaafadahan dadka ka barakacaana waxay ku barakacaan xaafadaha kaleetooda ee degmada Buuloburte ee runtii ayaga naftirkooda duruufo kaleetood lasii daaladhacayay. Marka culays culays ku dar ayay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan ugu baaqna hay-adaha samafalka inay soo caawiyaan dadkan duruufta biyobaxadu ay saameysay. Waana annagana ka maamul ahaan si dhow ayaan ula socon doonaa haddii Alla idmo, insha Allah.